Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya hala marxaba, kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheen. Waa wararkii gaagaabna ee kubadda cagta iyo waxyaabaha maanta laga sheegay Mbappe iyo waxyaabaha kale xiisada leh ayaan haynaa. Wararkan waxay ku bilaabanayaan sida tan. Xiriirka Faransiiska ayaa dacwad ka gudbiyey goolhayaha xulka qaranka Argentina Emiliano Martinez, sababta la xiriirta in dhaqan xukumay oo jeesjeeska ah uu sameeyey kadib markii ay ku guuleysteen koobka adduunka 2022-ka. Emiliano Martinez ayaa waxaa arkaya inta lagu guda jiray ee dabaaldega guuleysiga koobka adduunka inuu watay boombale oo ku sawiran yahay laacibka Kylian Mbappe oo u dheelay xulkaasi Faransiiska, asigoo meeshaasi ka wada inuu yahay Kylian Mbappe oona islamarkaana ku jeejeesayo. Martinez kuma qanacsanayn habdhaqanka muranka dhaliya, balse wuxuu foolxumo ugu dabaaldegay masraxa isaga oo helay abaalmarinta goolhayaha ugu wanaagsan ee tartanka. Noël Geret oo ah madaxa xiriirka kubadda cagta Faransiiska ayaa u sheegtay Ouest France waxa uu qoray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Argentina waxa ku saabsan habdhaqanka Emiliano Martinez waxa ay ahayd xad dhaaf caadi ahayn. Martinez oo sabab ugu dhigay isagoo la hadlayay Radio Reds oo laga leeyahay dalkaasi Argentina ayaa yiri: waxa uu sabab ahaa inaan sidaas sameeyo in dadyooga taageerayaasha ee Faransiiska ee firimbe igu yeeranayeen, taasina u sabab ahayd inaan xarakaadkani sameeyo. Xidiga reer Faransa Karim Benzema oo ah weeraryahanka kooxda ugu horeeya ee Real Madrid ayaa fariin gaar ah u diray taageerayaasha kooxda boqortooyada. Benzema oo aad u jecel inuu dhambaalo u diro jamaahiirta Real Madrid dhamaadka sanadka 2022-ka oo dhammaan doono, waxaana ka haray 8 maalmood oo keliya, waxaana soo dhaweynayaa sanadka cusub. Benzema oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: anigoo ku hadlayo dhammaan shaqaalaha, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago dhammaan taageerayaasha joogtada ah ee Real Madrid. Waxay ahayd sanad aan la ilaawi karin, laakiin sanadka soo socda ayaa wax badan qaban doonaa. Waxaan rabnayna wadajir ayaan ku gaari karnaa. Sanadkiina hani wanaagsanaado. Hadda iyo Barcelona. Barcelona ayaa xaqiijisay inaysan dayaci doonin labadeeda ciyaaryahan ee kooxda Hector Bellerin iyo Franck Kessié inta lagu guda jiro xilliga xagaaga ee kala iibsiga ee soo socda. Warbixino badan ayaa xaqiijinaya in Kessié iyo Bellerin laga yaabo inay ka tagaan kooxda Catalonia bisha Janaayo ee soo socota, sababta oo ah in inta badan ay ka qayb galin shaxda ee u dheela macalinka Xavi Hernandez. Inkastoo wararka sidaas ay yihiin ayaa waxaa soo baxay Joan Laporta, madaxa naadiga Barcelona, wuxuuna sheegay in ay niyaddooda ay ku jirin inay labadaas laacib iska dayacaan waqti xaadirka ee soo socda. Laporta oo ka hadlaya arrintan ayaa wuxuu sheegay inay marna niyaddooda ay ku jirin inay iibiyaan Kessié Albert waqtiga kala iibsiga ee soo socda, wuxuuna intaas ku daray madaxa kooxda ee Catalonia inay aad ugu baahanayaan laacibiinta inay safkooda kasii ahaadaan waqtiga soo socda. Waxaa xusid mudan in Franck Kessié oo kusoo biiray naadiga Blaugrana sanadkii lasoo dhaafayo asigoo ka yimid Milanka Italia, waxaana sidoo kale 2022-kii sanadkii seefkii lasoo dhaafayay ayaa waxaana waqtigii nafsigeeda kusoo biiray laacibka Isbaanishka Hector Bellerin asigoo ka imaaday Gunners Ingiriiska ah.